Waa dugsiga u horreeyay ee barbaarinta ubadka ee dawliga ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley. Haddaba dugsigan ayaa maanta duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, weheliyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, sidoo kale xildhibaan Axmed Weli ayaa dugsiga barbaarinta ubadka ee New Gabiley ku wareejiyey gaari loogu talagalay sii qaadidda iyo soo qaadidda ubadka yaryar ee dugsigani, islamarkaasina gaadhigan ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu deeqday dugsigani barbaarinta ubadka ee dawliga si kor loogu qaado tayada dugsiyada dawliga. Waran waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay gaadhigani maamulaha dugsiga iyo sidoo kale hablaha wax ka dhiga dugsiga.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay waqtigii ugu habboonaa uu basku noo yimiday, uuna yahay nasiib u yeeshay dugsiga New Gabiley inuu u noqdo KG-gii u horeeyey ee laga furo magaalada Gabiley ee dawliya. Weliba ayarkayga oonan weli hambalyo u marin, hambalyaan leeyahay hawshaad noo haysaan.
Baskan oon u baahnayn aad iyo aad, awlaadii xataa anaga dhib nagu ahayd in awlaadda xataa anu gacanteeda ku kaxayno. Waxaan ballan qaadanaa maanta siduu yahay KG-gaasi bilow ilaa dhammaad inaan sidaa ku wadi doono.
Hantida ummadda inaynu sideeda u ilaalino ayaan ballan qaadaya anigoo maamulaha ah. Waxaa kaloo ballan qaadaya, maayar, sida aad fartay in loogu shaqeeyo KG-ga oo baabuurkaasi halkaa taagnaado, aan laga waanin inta iskuulkaasi furan yahay halkaa, hal minidna aanu dibadda uga bixin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Weli iyo maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaannu maanta ku wareejinayno bas u fududayn doona inay guryahooga si nabada intay kaga yimaadaan si nabadana ugu noqdaan, u fududayn doona ka xanuunsadaa in lagula cararo dhakhtarka, u fududayn doona inuu mar kasta heegan u ahaado hadba wixii baylaha ee halkan ka soo kordha si uu ugu qabto, oo marnaba dugsiyada dawligii aanay ka hoosaynin kuwa barayfadka ah.
Iskuulkii ugu horreeyey barbaarina ee dawliya ee gobolku yeesho. Mudana guddoomiye, iskuulkan gaadhigan runtii qorshahayagii sanadka kumuu jirin oo miisaaniyadda noogumuu jirin, hase yeeshee baahidii taagnayd darteed baanu gola ahaan aanu garanay, maadaama aana sugi karayn oo carruur yaryar oo gacanta la hayo oo danyar u badan oo u baahan inay iskuulkiina yimaadaan lagana celiyo, ammaankooda runtii ay daruuri u tahay, ayaanu garanay runtii inaan lala sugin sanadka cusub, laakiin aanu sii daboollo baahida oo ay ka muuqato qaybta barbaarinta runtii standard wanaagsan oo noocii hadday waxbarista tahay, hadday nadaafadda tahay, ayay haddii sidaa loo maamulayo ay tahayba ay wax lagu farxo tahay.
Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa hablaha gacanta ku haya KG-gan dawliga ah oo ah kii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo. Taaganay maanta inay tahay farxad carruurtaa yaryar ee KG-ga dhigata oo ah.